Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xasan Cali. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta Facebooka, inta xaqa iyo cadaaladda jecel waa salaamantihiin. Wuxuu idhi ninkii jiray, karinkaa haddaanaan ka guurin gorayo heeriyeysanna way naga soo degi doonta. Maanta waxaa jeelka loo taxaabay oday da'a 80 jira ama 90 jiraba oo ah ugaaskii beesha Ayuub. Dhallinyaro iyo rag kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo iyo dhib uu ka dambeeyo ninka la idhahda Nuux Taani iyo ninka uu adeerka u yahay la idhaha Muuse Biixi, kuwaasoo boob iyo dhac kula kacaya bulshada reer Somaliland meel kastoy joogto, gobol kasta iyo degaan kasta iyo tuulo kasta. Hadday noqoto boob xoolaad, hadday noqoto boob dhul, hadday noqoto boob manaasib, hadday noqoto boob talada dalka. Waxaa odaygaa ugaaskaa iyo dhallinyaradaa lagu dilay ee qaarkood dhaawaca loo gaadhsiiyey waxa weeyaan dhul ku yaalla xaafadda 31-ka Mey oo beeshani ay lacag ay leedahay gashatay, dhul ay iibsatay, maal ay leedahay ay gashatay, uguna tala gashay weliba inay ka dhisto iskuul dugsi sare ah oo ubadkooda iyo carruurtooda wax lagu baro iyo dadka degaanka deganiba ay wax ku bartaan. Maalka galayna ay leedahay beeli oo iyadu ku iibsatay. Ninka Nuux Taani la idhahdee isha isku haya iyo ninkan uu adeerka u yahay ee isku reerka ah iyo dadka isku reerka ah ee ay dabada ka soo riixeen ee raba in ay maal dad leeyahay ay boob iyo xoog ku dhacaan, wax alla wax uga suuro gelayaa ma jiro. Nuux Taanina wuu noolaan doonaa isagii ehelkiisuba iyo carruurtiisu. Ina Biixino wuu noolaan doonaa isagii iyo carruurtiisu iyo Biixis hadduu ay isu arkaan in ay ciidan iyo dhaqaale dadweynaha shacabka reer Somaliland leeyihiin oo ay cashuur ku bixiyaan, ay isu qaateen inay iyagu leeyihiin. Nuux Taanina wuu u dhiman isagiiyo carruurtiisuba, kuwa uu reerkooda u dabada ka wadaana way u dhiman doonaan. Odayaal 90 jira oo beel ka dhashayna Nuux Taanina xaq uma leh inuu jeelasha u jiido, kuwa adeeruu yahayna xaq uma leh inuu jeelasha u jiido oo qori dabadii lala dhaco. Dalkan dhiig baanu u soo daadinnay, dhaqaalaannu ku bixinnay, Siyaad Barroo diyaaraday iyo tawaangi iyo madaafiic sitaanu hadh cad dhiigga iyaga u shubnay. Nuux Taani iyo nin ka yimi galbeedna uga tegi mayno. Afar ciyaalo oo yamyam iyo qadaadweyn yaryara oo reerkooda oo uu dadka xoolahooda isnaa u dhacna uga tegi mayno. Nuux Taani qudhadiisaa ku dhiman doona. Jananka ciidamada ee la yidhi waa janan ciidan militariya oo Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo cashuurta dadka masaakiintaa laga qaada lagu beeliyo, haddii uu isleeyahay waxaad u adeegsan doontaa dad oo reerkiinnaad wax ugu dhici doontaa, adeer suuro geli mayso. Adeer Ayuub baanno waxba nalagama qaado, dawladna adeer kuma noolin. Wallaahi oo bilaahi waad ku dhimanaysaa Nuux Taaniyo, adi iyo kuwa aad wadataaba waa ku dhimanaysaa. Naf isbeera oo aad jeebadaa kala soo baxaysaana ma jirto. Ina Biixina kuma difaaci karo.
Ina Biixina kuma difaaci karo. Dhul Ayuub leeyahay iyo xaq Ayuub leeyahayna laa adigaa qaadan kara, walaa ina Biixi baa qaadan kara, walaa jeegaan iyo cid aad soo urursatay oo reerkiinnaa qaadan karta. Dadku waa tol, waa xidid, waa xigaal, laakiin haddii la kala xishoon waayo oo odayaasha 90 jirka ah lagu tunto, odayaal 90 jir oo lagu tuntaa, odayaal 90 jir oo xabad madaxa lagala dhacay leeyi. Shalaad Hargeysa timi Nuux Taanow, wallaahi waxaad ku noqonaysaa caadii iyo halkaad ka timaad ku noqonaysaa iyo jificmicdheertaadii. Shalaad Hargeysa timid, xishoodka iyo xayaha iyo dadnimada marka la xishoodo la kala xishoon waayo xumaan bay keeni doontaa. Haddii aad u qaadatay Ayuubka xishoodkiisa iyo xaqdhowrkiisa dal iyo dad iyo sokeeyana, xumaan bay dhali doontaa, adiguna aad u dhimato, ciyaalkaaguna ay u dhintaan. Odayaasha eeda 90 jirka adeer qori dabadii la dhici maysid, kuna tuman kari maysid. Walle oo bille oo talle inaad ku tumanayn, xabadna la dhici karin. Adna waad u dhimanaysaa, kuwaad dhashana waa u dhimanayaan. Naf isbeer oo jeebadahaad kala soo baxdayna Taaniyow iyo Nuux Taaniyow iyo adeerkaaga kuu soo diray dadka ee kuudhi u soo boob reerkiinna, walle oo bille inaanad naf isbeero ood jeebadaha kala soo baxday isgelinayn. Xishood iyo xaya way ka tagtay, xaqdhowr iyo dadnimona way ka tagtay. In carruurta iyo maatida iyo odayaasha aroor walba ciidan isku reera loo soo adeegsado oo reerkiinna aad u soo adeegsato oo aad tidhaahdo dhulkooda iyo hantidooda iyo dadkooda ku booba, wax shaqaynaya noqon mayso. Ciddaa doonto sheego, Jibriil Abokor sheego, Jeegaan sheego, cid alla ciddaa doonto sheego, waxaad ogaataa inaanad odayaal 90 jiro oo aad qori dabadii la dhacday aanay kaa soconayn inaad u dhiman doonto, adiga kuwaad dhashaba ay u dhiman doonaan. Halganna maad ogayn, dalkan meel loo soo marayna maad ogayn. Shuuraad ku karsan jirtay jificmicindheer. Dadkii u soo dhintay ee u soo dhiigbaxayna waxaad rabtaa ee xishoonayey ee dalkooda iyo dadkooda xaqdhowrayey inaad intaad yamyam iyo qadaadweyn yaryar oo reerkiinna u soo gurato aad doonto hantidooda inaad ku boobto. Adeerkaagan xafiiskan madaxtooyada Moorgan fadhiyaana uu ku idhaahdo waan kuu saxeexee, inooga soo qaad ciddaad boobi kartaba. War ciidankani waa reero dalkooda iyo dadkooda u dagaalamay. Ha u qaadan adiga inay kuu dagaalameen, ha u qaadan inaad Siyaad Barre ka xigto haddii aad dadka dulmi iyo xaqdarro aad ula timaadaan, inaad Siyaad Barrihii xabadda lala dhacay aad ka xigtaan ha u qaadanina. Beeluhu waa idinka xishoodeen, dadku wuu idinka xishooday, laakiin xishood iyo xaqdhowr midna ma lihidin. Af cas baa istaahishaan in nin kasta oo wax ismoodayba af cas madaxa laga saaro. War bal ummaddan qaran, ummaddan Somaliland ee waxan iyo xaqdarradan iyo xuquuq la'aantan iska dhagamarinaysa ee xishoonaysa ee ehelnimada iyo xigaalka iyo xididnimada u xishoonaysa ee ay nimankan 70 jirrada ah ee 80 jirrada ah Ee beesha intay isku soo kaxaystaan ummadda xaqooda iyo xuquuqdooda boobaya, ee weliba odayaasha 90 jirka ah iyo dumarka da'da ah maalin walba rasaasta la dhacaya, ee carruurta sabiga ah ciidanka u adeegsanaya. War Siyaad Barraa ka xishooday, Siyaad Barraa ka xishooday inuu dumar iyo carruur iyo waayeel uu ciidan u adeegsaduu ku tunto. War ummadda Somaliland ha iska celisa dadkan. Dadkani waa casaaba, waa casaabad qabyaaladaysan oo qabiila oo aan xishoonayn, oo aan xayo lahayn, oo aan xikmad iyo aqooni aanay ku jirin. Wax loo adkaysan karana maaha, waa in layska celiyo weeyaan, waa waajib. Waxaanan u sheegayaa beesha Ayuub, waxaan u sheegayaa rag iyo dumar, yar iyo weynba, waayeel, in aanay waxan u dulqaadan. Nuuxtaani carruur buu dhalay, Hargeysay joogaan, isagaa jooga, isaga iyo kuwa adeerka u yahee wax ismoodayba adeer laaya, af casna madaxa kala dhaca, isaga iyo carruurtiisaba gurigiisa ugu taga, af cas xabad afka u geliya, carruurtiisu ha dhintaan, ha arko damqashada iyo dadku in aanay dulmiga qaadan karin, waa inuu arkaa. Adeer hadduu xiniye leeyahay wakhtigii Siyaad Barre ee af casta laysla dhacay ee madaafiicda laysla dhacayo iman lahaa. Adiga iyana Biixiba adeer meel dagaal waa dhiman lahaydeen haddaad dagaalanteen, waa dhiman lahaydeen, sidii raggii bay xabad idinku dhici lahayd oo dhiman lahaydeen. Dagaalna maydaan arag, manaydaan joogin meel Siyaad Barre laysku dilayana maalin qura maydaan iman, mid dhaawacmay ma lihidin oo xabadi ku dhacday. Iminkana intaa daasado garbaha laydinkaga xidhxidhay ayaa dadku intuu idinka xishooday oo xigaal iyo xidid iyo tolnimo laydinkaga xishooday ayaa waxay isu qaadateen inaad dadka iyo dalka leedihiin. Laakiin waxaa ogaataan in aan laydinka dulqaadanayn ee tii Siyaad Barre ku dhacday tuleegeed ku dhici doonto. Waayo xigaalnimada iyo xididnimada iyo ehelnimada haddii la kala xishoon waayo xumaan bay ayay tagtaa. Xumaan baa waddaan iminka, xumaantaad waddaanna idinkaa midhaheeda guran doona xumaantaa waddaan. Odayaasha 90 jirka ee jeelasha qoriga dabadiisa la dhacaysaanna odayaal 90 jiraa leedihiin oo weliba iyaga qori dabadii la dhici maayo, xabad madax lagala dhaco. Carruur camanku kuuskuusnaadeen oo xoolihii dadka iyo dalka aad xaaraan ugu biilisaan baa leedihiin oo calooshu ka soo daadan doonto. Waxa weeyaan adeer, dalkan dhiig baa u soo daatay, maal baa ku rogmaday, ummadaa ku cagabeelay. Socon mayso in ay dad gaara oo boob iyo dhac iyo xumaan maalin walba joogta dadka kula dhex jira in loo dul qaadan karaya, wax soconaya ma. War Nuuxtaanow, xagguu xiniyahaagu yaallay markii Cabdilaahi Askar 26-ka Juun sigaarka lagu bakhtiinayey ee Awgaani sigaarka ku bakhtiinayey oo hashtariga ka dhigtay? Halkeed joogtay ee hadhka cad rag dalkan u dhashay ay sida haadka kala boodeen gaani gudihiisa 26-ka Juun? Xaafadaaday ahayd. Halkeed joogtay maalintaa? Halkeed ku sugnayd markii Cabdilaahi Askar 26-ka Juun hashtariga laga dhigtay? Xaggeed ku noolay?
Markaad maanta odayaal 90 jira aad ciidan u soo adeegsanayso, halkeed maalintaa joogtay? War waxaani dulmi intaa in ka badan laga xishoon karaya ma, intaa in ka badan laga xishoon kari maayo. Adeer, dhaqaalaha gurta oo dheefta gurta oo dadka ka xishoodaa laydinku taaglay. Umaydaan soo dhimane, laakiin dheefteedaa cuni taqaanaane, dheefteeda cuna, dheefteeda cuna ayaa laydinku yidho. Weliba markaasaa tii soo dhaafteenoo xishoodkiina ka tagteen. Ood inaad odayaasha 90 jirka iyo dumarka iyo maatida maalin walba ciidan militariya aad u adeegsataan oo qabiilaysan oo beelaysan ayay noqotay aragtidiinna iyo aqoontiinnu. Soconna mayso, xaq iyo xuquuqna ku heli maysaan. Dulmigu ma yaqaano Siyaad Barre iyo kani Baydhabuu ka yimi iyo kan guribuu kula jira. Ummadda haddii dulmiga lagu sameeyo, dulmiga la dayn waayo, waxaad ogaataa ummaddu inaanay dulmiga qaadan karin. Hadday jiraan qaar beesha oo kuu horxaleeya, adeerow, nin guulwadeeya iyo qof guulwadeeyaa ummadda xaqeeda ma dadi karo. Nin kastoo kuu guulwadeeyaa wallaahi baanu xaqa dadka dadi karin. Kumannaan qof baa ku dhintay, bilyanis dollar baa ku baaba'ay. Siyaad Barraa la deysan lahaa haddii dulmi iyo xaqdarre la deysanayo, Siyaad Barraa loo dayn lahaa. Bilyanis dollar iyo kumannaan kale in lagu dilo ay ku dhintaanna, markaa dulmi layska dulqaadayo waa xaq weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu xalaaleeyey. Garaadka iyo aragtida dadka maskaxdoodu caafimaad qabtaana way xalaalaysay. Ama shaarba soo xiiro ama shaarbaa soo xiiranin. Odayaasheedaadan ku tuman maysid. Odayaasheeda 90 jirka ah qori dabadii la dhici maysid, kuna tuman maysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wada salaamay dhammaantiin.